Xaafadda Ceel oo Muude ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa xalay goor dambe lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, sidoo kalena ahaa saaxiibo isku dhow. Wiilashan ayaa la dilay kadib markii ay wada murmeen nin lagu magacaabo Jibriil oo mar ahaa taliyaha NISA ee degmada Cabdalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse haatan howlgab ahaa. Dilkan ayaa ninka falkan fuliyey lagu magacaabaa Jibriil, waxaana la sheegay in uu baxsaday ilaa haatanna aan la aqoon halka uu jaani cirib dhigay. Waxaa xusid mudan in labada wiil ee la dilay mid ka mid ah uu ahaa dhalinyarada NISA ee degmada Boondheere. Meydadka dhalinyaradan ayaa waxa ay ku jiraan qaboojiyaha isbitaalka Digfeer, iyada oo ay qoysaskoodii tilmaameen in aan aasi doonin ilaa inta laga keenayo ninka dilka geystay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.